Maxkamadda sare ee maamulka Galmudug ayaa maanta waxa ay xukun ku riday afar nin oo u dhashay dalka Yemen, kuwaasi oo lasoo qabtay iyagoo si sharci daraa uga kaluumeysanaya biyaha Soomaaliya. Warkana waxaa faahfaahintiisa inoo haya waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ku rida xukun lacageed oo gaaraya $60,000 afar badmaax oo u dhashay waddanka Yeman, kuwaas oo iyagoo si sharci darra uga kalluumaysanaya xeebaha degmada Hobyo ay soo qabteen ciidamada ilaalada xeebaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ku-xigeenka xeeryaalayaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanla Maxamuud Cilmi Gulaafe, ayaa maxkamadda ka hor akhriyay eedaynta loo haysto afartan badmaax.
Waxaan maanta maxkamadda usoo gudbinaynaa eedaysanayaal magacyadoodu kale yihiin Nabiil Cali Maxamed ina Caashe Maxamed Cali, 30 jir ah, ku dhashay magaalada Qaaqa, sinjiyadiisu Yabani, iyo Rabiic Kuley Maxamed ina Hindi Cabdi Maxamed, 25 jir ah. Midka saddexaad, eedaysanaha saddexaad, Fa'aad Cali Maxamed ina Caaisha Maxamed Cali, 32 jir ah, ku dhashay magaalada Xudayba. Iyo eedaysanaha afraad, Najiib Yaxyo Saciim ina Maryamo Yaxye oo asaguna 25 jir ah. Saddexdaas waxay ku dhasheen u dambeeyaa magaalada Xudayfa, waa Yabaniyiin. Waxaa lagu soo qabtay ayaga oo si sharci daraa uga kalluumaysanahaya xeebaha dowlad goboleedka Galmudug, deegaanka Hobyo. Waxaanan ku soo eedaynay sida uu qabo qodobka 7aad ee dastuurka Galmudug iyo xeerka badaha ee caalamiga ah 314 in ciqaab culus lagu xukumo, maadaama ay oggolaansho la-aan xeebaha dowlad goboleedka Galmudug ay ku soo xadgudbeen ayagoo aan oggolaansho u haysan, muddo dheerna looga shakisan yahay inay ka guranayeen khayraadka badda dowlad goboleedka Galmudug.
Intaasi kadib ayaa markii eedeysanayaashu ay qirteen dembiga lagu soo ogay, waxaa xukunka lagu riday afarta eedeysane ku dhawaaqay kaaliyaha maxkamadda sare ee Galmudug, Maxamed Jaamac Diirshe.
Maxkamaddu dowlad goboleedka Galmudug markay dhegaysatay eedaynta uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeer ilaaliyaha, markay dhegaysatay qareenka difaacaya eedeysanayaasha, marka ay maxkamaddu horteeda ku qirteen afarta qof ay dembigii ay galeen qirteen, maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 bilyan oo shilin Soomaali ah oo u dhigma $60,000.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalka.